Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey siyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ay soo qaybqaabiyeen ururka Qaadiriyada. Waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin fara badan oo kala duwan oo isugu jira golaha wasiirada xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi Cabdiyo, sidoo kale salaadiin, madax dhaqameedyo iyo culimada kala duwan ee Qaadiriyada. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimmadii soo qabaqaabisay munaasabadan lagu maamuusayey siyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo ka waramay taariikhdii sheekhaasi.
Sheekha waxaa ku dhashay magaalo la yidhaahdo Jiilaani la yidhaahdo, sanadku markuu ahaa 470-kii. Wa kaana yantami sulaalata shariifa aali beyti rasuulillaah, fa kaana sayidan min alab wa shariifan min alum. Sheekhu wuxuu ka dhashay reer barakaysan oo diin iyo cilmi lagu yaqaano ayuu ka dhashay, oo aalubeyt rasuulka Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Sheekhu xagga aabbihi, xagga aabbaha xasani buu ka ahaa, sayid buu xagga aabbaha ka ahaa, xagga hooyadana shariif buu ka ahaa. Nebiga ayaa yidhi calayh isalaatu wasalaam, Sayid Xasan isagoo tilmaamaya: "Ibnii haadaa sayidun", inankay waa sayid weeye. Falidaalika sumiya Alxasan sayidan, saasaa Xasan binu Cali bin Abi Taalib lagu bixiyey sayid. Marka xagga aabbaha wuxuu uga nasab sheeganayay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Sidoo kale mas-uuliintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda xafladdaasi ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, islamarkaana sheegay inay fiican tahay munaasabadaha noocan oo kale in la xoojiyo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sheekh Cabdilqaadir xuskiisa aynu xusanno, Qur'aanka inta goor aynu ku aragno nebiga lagu leeyahay, nebigeenna lagu leeyahay: "Wadkur fulaan binu fulaan, wadkur Nebiyullaahi bikada, wadkur Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Idriis." Xus Nebi Maxamedow oo ka sheekee oo ka waran. Intaynu Qur-aanka ku aragnay waynu garananaa. Xuskii un baynu halkan inakuna u nimi. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaynu xusannaa, waxaynu xusannaa siiradiisii.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.